Sideen wax isku bari karaa? In aad shaqo hesho iyo in aad hanti yeelato farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Zamankan aan noolnahay waa zamanka wax isbarida. Qofku waa inuu waxa uu rabo baran karo asigoo gurigiisa joogo. In uu arrinku dhab yahay waxaa kuu daliil ah shirkadaha waaweyn sida Google, Apple iyo Microsoft mar aanan fogeen waxa ay sheegeen in ayna qasab ahayn wadashada shahaado ama in aad shahaado haysato markaan shaqaalo u baahnahay, balse ay qasab tahay in aad taqaano hawshaan, iyagoo qiimaynayo ama fiirinayo in dhallinyarada maanta ay internetka wax iska bari karaan. Maanta ma ahan shahaadada wadataa ee waa mataqaana hawshaan. Qofka ugu caansan maanta wax isbaridu marka laga hadlayo waa Elon Musk. Bilyaneernka caanka ah ee leh shirkado balaayiin dollar qiimahoodu yahay, waxa uu sannadyo badan isbarayay sida gantaalada circa loogu dibna dhulka loogu soo celiyo ayuu baran jiray. Ruush ku tegay waxa uu damcay in gantaalo ka soo gato bilowgiisii hore, kadibna aad ayay qaali ugu noqdeen. Kadibna waxa uu bilaabay in isaga si shakhsi ah u raadiyo sida ay gantaaladaas u shaqeeyaan, waana mida uu sameeyey. Wargeyska caan ah ee dhaqaalaha ka hadla ee Forbes ayaa qoray maqaal uu isku weydiinayo sirta cajiibka ah ee ninkan Elon Musk, wuxuuna ku soo koobay wax isbarid joogta ah. Waayadii hore in qofku cilmigu helo waxa ay ku qaadan jirtay masaafooyin kumanaan kilo mitir ah, laakiin manta click aad mouse-ka ku siiso kombuutarka ayaa kaa xigto in aad culuumta aad rabto barato. Wax isbarida manta laba ayaa loo kala qaada. In aad ka barato ilaha furan ee free-ga ah sida YouTube, website-yada bilaashka ah, iyo in aan lacag aan badaneen ku bixiso website-yada qaar oo ay ku barayaan macallimiin sareeyo.